Nebiga aabbihiisa markuu dhimanayey meeqa sanow jiray?
Calooshoo ku jiray.
Nebiga hooyadiis markay dhimanaysa meeqa sanow jiray?
6 sano.
Awowgiis markuu dhimanaya meeqa sanow jiray?
8 sano.
Xaaskii ugu horeysoo Nabi Maxamed oo guursada magaceed?
Khadiija.
Meeqa sanow jiray nabiga markuu Khadiijo guursanaya?
25 sano.
Caruurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam tiradooda meeqay ahayd?
7.
Meeqaa gabdhe eh, meeqaa wiilal eh?
4 gabdhood iyo 3 wiilood.
Magacyadooda noo sheeg.
Ruqiyo, Zaynab, Umu Kaltuum, Faatima.
Wiilasha magacooda noo sheeg.
Cabdullah.
Haye.
Qaasim.
Haye.
Ibraahim.
Nabigeena calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa waad noo sheegtay, lix ka mida ayaa isku hooyo ahaayeen oo Khadiijo ay dhashay. Mid kale oo keligiis hooyo gooni ahay baa jiray, kaas magaciisa noo sheeg.
Ibraahim.
Hooyadiisa magaceed?
Maariya.
Waxaa wax lagaa weydiinayaa siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi shan magac ayaa ii sugnaatay. Magacyada nabiga way badan yihiin, laakiin shan ka mida ayaa lagaa rabaa inaad noo sheegtay.
Maxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib.
Magacyadaas oo shanta ah oo aada noo sheegtay, qaar ka mid ah qur-aanka lagu sheegay. Kuwa qur-aanka lagu sheegay noo sheeg.
Maxamed iyo Axmed.
Moxamed qur-aanka meeqa maraa lagu sheegay?
4.
Suuradaha noo kala sheeg.
Alcimraan, Axzaab, Muxamed, Fatxi.
Maasha Allah. Axmed qur-aanka meeqa maraa lagu sheegay?
Hal mar.
Suuraddee waay?
Safa.
Maasha Allah. Waxaa lagaa rabaa inaad sheegto nabiga calayhi salaatu wasalaam magaciisa oo saddexan. Moxamed maxaa loogu daraa?
Maxamed ibnu Cabdullah ibnu Cabdilmudalib ibnu Haashim.
Maasha Allah. Nebiga hooyadiisa magaceed?
Aamintu binti Waab.
Nebiga naagta nuujisay magaceed?
Xaliimatu Sacdiya.
Caruurtii nabiga calayhi salaatu wasalaam tiradooda meeqay ahayd?
7.
Meeqaa gabdhe eh, meeqaa wiilal eh?
4 gabdhood iyo 3 wiilood.
Magacyadooda noo sheeg.
Ruqiyo, Zaynab, Umu Kaltuum, Faatima.
Wiilasha magacooda noo sheeg.
Cabdullah.
Haye.
Qaasim.
Haye.
Ibraahim.
Maasha Allah. Nebiga aabbihiisa markuu dhimanayey meeqa sanow jiray?
Calooshoo ku jiray.
Nebiga hooyadiis markay dhimanaysa meeqa sanow jiray?
6 sano.
Awowgiis markuu dhimanaya meeqa sanow jiray?
8 sano.
Xaaskii ugu horeysoo Nabi Maxamed oo guursada magaceed?
Khadiija.
Meeqa sanow jiray nabiga markuu Khadiijo guursanaya?
25 sano.
Iyada marka uu guursanaya meeqa sanay jirtay?
40.
Maasha Allah. Waxaa kaloo lagaa rabaa inaad noo sheegto nebiga adeeradiisa. Nebiga adeeradiisa qaar soo islaamay baa jiray, labaa soo islaamtay, labadaa magacdooda noo sheeg.
Xamza, Cabaas.
Waxaan kaa rabaa inaad noo sheegto nabigeena calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa waad noo sheegtay, lix ka mida ayaa isku hooyo ahaayeen oo Khadiijo ay dhashay. Mid kale oo keligiis hooyo gooni ahay baa jiray, kaas magaciisa noo sheeg.
Ibraahim.
Hooyadiisa magaceed?
Maariya.
Baaraka Allah fiik, waa mahadsan tahay. Ilaahay cilmiga Allah kuu ziyaadiyo. Insha Allahu tacaala su-aalaha lagu weydiinaya inaa ka jawaabto isku day. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Man aladii khalaqaki?
خلقني ربي.
Man rabbuk?
ربي الله.
Bima carafta rabbak?
بآياتي ومخلوقاتي.
Udkur aayatayni min aayaati illaah.
الليل والنهار.
Man nabiyuk?
نبيي محمد صلى الله عليه وسلم.
Maa diinuka?
ديني الإسلام.
Kam maraatibu ddiin?
ثلاثة: الإسلام، الإيمان، الإحسان.
Waxaa lagaa rabaa aayadaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu aqoonsado way badan yihiin. Aayaatulkowniya waaye markaan ku weydiin aayaatulkowniya lix ka mida sheeg.
الليل والنهار، السماوات والأرض، الشمس والقمر.
Waxaan kaa rabaa inaad sheegto suuradda qur-aanka ugu dheer.
البقرة.
Suuradda qur-aanka ugu gaaban.
كوثر.
Aayadaha Qur'aanka tiradooda waa meeqaa?
6236.